Dalada Rabani Group oo qeyb ka ahayd ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkii dugsiyada ee dalkaasi Kenya ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen natiijada uga soo baxday imtixaanaadkaasi. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryaheena Kaynaan Cabdiqaadir.
Dhowaan ayay ahayd markii loo fariistay imtixaanada ay qabanaysay dowladda dalkani Kenya, waxaana imtixaanadaasi ka qayb galay ku dhowaad 1 milyan oo qof. Wasiirka waxbarashada dalkani Kenya ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijooyinkii ka soo baxay imtixaanadii dhowaan ay u fariisteen ardayda wax ka barata dalkani Kenya. Dalada Rabani Group of Schools oo iyadu ka mid ah iskuullada ka qayb galay imtixaankan ayaa waxay heleen natiijooyinkii ardayda uga qayb gashay imtixaankan. Macalin Xaydar oo ah maamulaha guud ee iskuullada hoos yimaada dalada Rabani ayaa ka warbixiyey natiijooyinkii maanta soo gaaray, isagoona ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan oo ay sameeyeen ardayda dhigata iskuullada Rabani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maantay aad iyo aad baan u faraxsannahay, maa sha Allah, tabaaraka Allah ayaanu leenahay. Ilmaheennii waanu aragnay imtixaankii ay galeen iyo resultigoodii iyo natiijadii maanta ee soo baxday. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u muujinaynaa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka ugu horreysa, uma waxaan ku mahadinaynaa ardayda sharafta mudan, waalidiintii ka soo shaqaysay, macallimiintii wax soo baraysay, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii waa waxaanan la koobi karin iyo farxad aan la koobi karin, maxaa yeelay waxaa jirto in ka badan 220 arday ka badan baa baastay oo 300 iyo maazaada ka sarraysa. Marka wax la heli kara iyo meel laga heli kara midna ma jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa ugu shukro celinaynaa, Ilaahay baan ugu shukro celinaynaa taas oo Ilaahay una laga helaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Ardaydii dadaashay, macallimiintii dadaashay iyo har iyo habeen u soo jeeday, run ahaantii waxaanu leenahay hongera, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalidka dhalay ardaydan dhigata iskuullada hoos yimaada dalada Rabani Group ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay war farxad leh oo kasoo yeeray wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya.
Magacaygu waa Shamse Cali Cuuka. Bismillaah, maanta waxaan isugu nimid iskoolka Almansuur Rabbaani of Group xafladiisaan isugu nimid. Waxaa noo soo baxay imtixaankii class 8-ka KCPE da. Waan ku faraxsannahay. Waxaa gashay 220 arday, ugu yaraan ilmo 180 cunug baa 380 ka kor maray. Maasha Allah, waxna nagama dhicin, waan faraxsannahay, Ilaahay baana ku mahadsan casiiska. Waxaan mahad u celinaynaa maamulka iskoolka, macallimiinta iskoolka, ilmahayaga intaa wax soo barayay, directorka Macallin Mawliid. Maasha Allah, waan ku qanacsannahay iskoolkan, waana uga raysanay. Hadba iskoolladii aan ilmahayaga ka badbedeli jirnay, waana iskoolna loo ku hagarbaxo ilmaha. Ilaahay baana ku mahadsan casiiska. Insha Allah, waa idin salaamaya adinkana.
Bismillaah, annagoo waalidiinta Rabbaani Group iskoolka ay caruurta noo dhigtaan, waxaan ku faraxsannahay oo maanta meeshaan u taagannahay horumarka Rabbaani Group oo noo horseeday imtixaankii oo KCPE ciyaalkii noo galeen. Maasha Allah, iskoolka waxaa u gashay imtixaanka 220 aa u gashay, 180 waxay ka kor mareen. Maasha Allah, 380, taqriiban 400 ay noo yihiin. Maasha Allah, wax dhacana ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Rabbaani Group iskoolaadkeena sida Rayaan, Rabbaani Academy, Mansuur, Rabbaani Education Center. Alxamdulilah, macallimiinteenna heerti Macalin Mawliida u mahad celinaynaa, directorka, macallimiinteena dhan. Ardayda aaday u faraxsan yihiin, waa kuwaana. Maasha Allah, imtixaan fiicanay keensadeen. Aada xamaasadda mala dareemi karo maanta oo meesha ka socoto. Waalidiinta sidoo kale aaday u faraxsan yihiin, annaga sidoo kaleete. Xasan, meeqa keensatay? 369, maasha Allah.
Sheekh Mawliid Cabdi Axmed oo ah agaasimaha guud ee iskuulka Mansuur kana mid ah maamulka sare ee dalada Rabani ayaa ka warbixiyey tirada uga qayb gashay imtixaanada ay qabanaysay dowladda dalkani Kenya iyo ardayda u gudubtay, isagoona u mahadceliyey ardaydii muujisay dadaalka wanaagsan.
الحمد لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xaqiiqatan maantay waxaa lagu dhawaaqay imtixaankii nationalka ahaa Kenya ee KCPE loo yaqaanay ee ardada ay kaga gudbayeen dugsiga dhexe. Xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad baan u faraxnay.
Sanad walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu iskuulaadkan laysku yidhahdo dalladda Rabbaani u barakeeyey. Iskuulaadka guud ahaan ee waddankan Kenya ardayda waxaa u fadhiisatay imtixaanka dhexe ee 1 milyan iyo ka badan baa u fadhiisato arday. Halkaa milyan waxaa ka mid ahaa dalladda Rabbaani Group of Schools, waxaa u fadhiisatay 222 arday. Hal qof oo dhacay male, dhammaantood way wada baaseen. Aad baan u faraxsannahay. Laakiin waxyaalaha runtii mucjisada badan oo Alla subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayna waxay tahay, sanad walbana ay tahay, sanadkii horena idaacadahan sidaan oo kale ula hadlaynay, 220 arday inay kulligood baasaan, hal qof uusan ka dhicin, 180 ka badan inay 380 ka sarreeyaan, inay qaarkood ilaa 60 iyo 19 ay 400 keenaan. Xaqiiqatan wax la heli kara ma aha. Mana u malaynayo iskuul Islii ku yaalla oo arday 220 hal mar 350 inay ka sara maraan, ama 180 arday oo 380 ka sara mari karta inuu Islii Kamakunji ku yaalla u malayn maayo. Waxaan rajaynaya inaan safafka hore ku jirno, Kamakunjina markii si fiican u soo baxdaan number one ka geli doonno biidni Illahi, sidaan horeba u geli jirnay. Intaas baan Ilahay ugu mahadinaynaa.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.